Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isaga baxay deegaanka Wabxo oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Koox hubaysan oo xalay nabadoon caan ahaa ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska Soomaaliya oo degmada Afgooye ku qabtay mootobajaaj ay saarnaayeen walxaha qarxa. Mudxileedkii 5-tan sano ee madaxweynaha Somaliland oo maanta ku eg iyo xisbiyada mucaaradka oo go'aamo ka soo saaraya. Dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda oo ka socda dalka Moldova. Iyo 140 qofood oo tahriibyaal ah oo laga badbaadiyey maranbiyoodka isku xira Faransiiska iyo UK.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 13-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2020. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaana saakina waramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa waxaa la sheegay in ay iskaga soo baxeen deegaankaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe isgarabsanaya ay deegaankaasi iskaga soo baxeen xalifiidkii. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada ciidamada ay ugu soo baxeen, islamarkaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda uu qaadayo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sababta ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay iskaga soo baxeen deegaankaasi ayaa lagu sheegay in marka hore ciidamadii sida gaarka uga tababarnaa ee Danab ee deegaanka markii hore sida weyn ugu qayb qaatay qabashadiisa ay iskaga soo baxeen, kadib markii uu amray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee islamarkaana gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo ee gobolkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ay deegaankaasi iskaga soo baxeen, isagoona eedeyn kulul u jeediyey taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada Danab ay deegaanka iskaga soo baxeen, islamarkaana uu amray in deegaankaasi ay iskaga soo baxaan taliyaha ciidamada militariga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galguduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhadadu degan yihiin. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tagay magaalada loogu talagalay si laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdega oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxa oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayna hadda, maadaama la wada faarujiyey aayigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen. Wallaahi ma garanayo sababta ay ugu wada baxeen. Xataa ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaalida ee dalka oo ayagana si gaara nooga shaqeeyey oo si ku jabshay, dhaawac culus la gaarsiiyey, dadka deegaankana ay ka barbar dagaalamayeen, amarkaasaa kusoo duldhacay, ayaguna waa soo baneeyeen. Saraakiisha ciidanka wadatana awaamiir ayaa la siiyaa, awaamiirtaas ayaana ku dhaqaaqan. Sababta ayaga waxba kama jirin, amaraa soo baxay, amarkaas ayaa soo wada baxeen. Wallahi anigu sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanahay, waajibaadkaana aniga hadda wax xila oo aan hadda taliska ka hayo ma jirin, laakiin awaamiir uu madaxweynuhu bixiye ayaa jiray oo ah in cadowga meel walba lagula diriro, nuuc walbana lagula diriro.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ooskaashanaya ay gacanta ku dhigeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab in muddo ah ay maamulayeen, islamarkaana istaraatiijiyad muhiima u ahayd. Dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaankaasi ay ciidamada dowladda iskaga baxeen.
Dabley hubaysan ayaa xalay degmada Kaaraan waxa ay ku dileen nabadoon si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Nabadoonkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Cali Eybakar, waxaana ay dadka deegaanka ay sheegeen in kooxda dabka dilka geysatay ay goobta iskaga baxsadeen. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida nabadoon Xasan Cali Eybakar. Magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee shalay Laba nin oo ganacsato ah waxa ay koox hubaysan ku dishay isgoyska Baar Ubax. Waxaa kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho dilal kale oo kala goonigooni ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya dhowaan waxa ay soo saartay tan iyo intii howlgalka uu ka bilowday qaar ka mida maamul goboleedyada dalka lagula dagaalamaya Shabaab in dhammaanba dadka ku dhaqan Muqdisho ay ka taxadiraan xaaladaha la xiriira amniga. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ayaa waxa ay degmada Afgooye ay ku qabteen mootobajaaj ay saaraayeen dhowr shay oo ka mida walxaha qarxa. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku qabtay mooto bajaaj lagu waday ugu yaraan laba nuuc oo qaraxyo ah. Taliska booliska waxa ay sheegeen iyaga oo xog ka hayay inay u suurta gashay inay ka hortagaan mooto bajaajta qaraxyada lagu waday. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu soo qabtay mooto bajaajta ay saarnaayeen qaraxyada, isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan agabkii iyo raggii watay, sharcigana la waafajin doono.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mootobajaaj gaduud ah oo taargadeeduna tahay M903X. Mootadaas oo ay ku rarnaayeen ugu yaraan laba nuuc oo ka mid ah qaraxyo ama miinooyinka wax lagu qarxiyo. Nuucyooyinkaas ayaa kala ahaa MB5 motorcycle alarm system remote oo loo isticmaalo in remote wax lagu qarxiyo oo remote ahaan wax loogu qarxiyo, iyo nuuca labaad ee ah explosive format projectile EFP, oo iyadana ah nuucan u naqaano soo boodada, oo iyadana wax ku disha qaab soo boodaa waddada dhinaceeda argixisadu inta badan ay ku aasaan ama dhigaan, sidaasna ay u isticmaalaan inay dadka shacabka ku waxyeelayaan waxba ka galabsanayn. Dhagartan ayay argagixisadu la damacsanaayeen shacab Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oon waxba ka galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa gacanta ku soo dhigay, iyadoo argagixisadii iyo dhagartoodiiba aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa. Waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe, mootadii ay argagixisadu u isticmaalaysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garinayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalayan ay ku daabulaan qaraxyadaas. Haraadigii walxihii qarxay intaba gacantaanu ku haynaa. Ilaahay idinkiisna eedeysanayaashaas cadaaladda ayaan horkeeni doonaa.
Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga si looga hortago qaraxyada ay geystaan Al-Shabaab.
Maanta oo ku beegan 13-ka Nofembar waxa ay ku eg tahay muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa istuudiyaha igula sugan soo saaraha warka Xasan Maxamed Xuseen.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Maanta waa 13-ka bisha Novembar. Waxaa ku eg muddo xileedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku jaango-onaa 5 sano, balse golaha guurtidu sida hore ognahay 2 sano dheeraada ayay ugu dareen muddo xileedkiisii oo maanta ka bilaabanaysa. Balse waxaa kasoo horjeesta go-aankaas, sida hore ogeyn, muddo kordhinta ah xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kale ah UCID iyo Wadani. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo ka hadlayay waxa ay ka yeeli doonaan muddo kordhinta madaxweyne Biixi. Maanta ayaa la filayaa inay go-aamo soo saaraan xisbiyada mucaaradka ah oo ay ku sharxayaan mowqifkooda kama dambaysta ah. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin isxilqaamay, kuwaasi oo u kala dabqaadaya xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si qallaas uga dhicin Somaliland, balse ilaa hadda ma muuqato natiijo miro dhal ah oo kasoo baxday kulamadii xalay dhacay. Si weyn ayaa loo eegayaa go-aamada xisbiyada mucaaradka Somaliland ee maanta. Madaxweyne Biixi wuxuu ku adkeysanaya ilaa hadda inay sharci tahay muddada 2da sano ah oo ay muddaxileedkiisa ugu kordhiyeen golaha guurtida. Dhinaca kale, warar aan helayno saaka waxay sheegayaan in maanta magaalooyinka qaar ee Somaliland laga qorsheynayo inay dibadbaxyo waaweyn ka dhacaan oo laga soo horjeedo in maanta ay dhici weyso doorashada madaxweynaha Somaliland. Lama oga halka ay ku biyo shuba doonto, balse waxaa jira cadaadis weyn oo xubnaha beesha caalamku saarayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta mucaaradka si xal ay uga gaaraan khilaafka ka dhexeeya.
Xasan, aad baad u mahadsantahay. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda ayaa waxa ay ka socdaan dalka Moldova. In ka badan 1.5 kun oo mudaharaadayaal ah oo ku sugan waqooyiga Moldova ayaa waxa ay dhigeen dibadbaxyo caraysan si ay u muujiyaan in aysan ku qanacsanayn hoggaanka dalka iyo kororka aan horay loo arag ee qiimaha gaaska, ilaha tamarta iyo sicir bararka.
Dibadbaxayaashu waxa ay muujiyeen sida ay uga caraysan yihiin kor u kaca aan hore loo arag ee ku yimid qiimaha gaaska iyo tamarta kale iyo cuntada, sicir bararka iyo heerka nolosha oo aad u hooseeya. Dibadbaxayaasha waxa ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta in ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka, iyagoo tilmaamaya in la diiwaan geliyey sicir bararka 20kii sano ee lasoo dhaafay kii ugu daraa, iyadoo sicir bararka bishii Sebteembar uu gaaray 33.97%. 140 qof oo tahriibayaal ah oo laga badbaadiyey marinbiyoodka isku xidha Faransiiska iyo UK. Ilaalada xeebaha dalka Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen 140 qof oo doonayay in ay ka gudbaan kanaalka isku xidha labada dal ee Faransiiska iyo UK. Faransiiska ma uusan faahfaahin wadamada ay ka soo jeedaan tahriibayaashaasi. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye saakay waa naga intaa.